Madaxweynihii xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo maanta soo booqday, lugihiisana ku dhex maray magaalada Arabsiyo, oo noqday madaxweyne xigeenkii ugu horeeyey ee dhex mara magaalada. Dabadeed waxaanu isula nimid beerta duleedkan magaalada, beerta ku taal duleedka magaalada ee Yunis Cali Nuur, halkaasoo madaxweynaha iyo dadkii deegaanku oo ay ka mid yihiin cuqaashii, jiif caaqilkii iyo guddidu ay leedahay deegaanku ay ku kulmeen shir gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne xigeenkii guddida. Waanan ku jirnay aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosta Faysal Cali Sheekh. Kadib waxaa soo baxay madaxweynuhu in ay dadkii deegaanka u bandhigeen tabashadii, iyagoo ka mahad celiyey mashaariic dhowr ah oo la qabtay, sida gebyakii dooxa Arabsiyo madaxweynuhu intuu markuu arkay markiiba hore ka fuliyey, kawaanka imika socda oo markii aan aniga laysoo magacaabay ay soo bandhigeen dadweynuhu, dabeedna aanu fulinay, imika dhismihiisu gabagaba yahay, iyo halkan Arabsiyo, dooxan Arabsiyo oo la dhigay halkii dooxa dadka qaadi jiray. Intaasiba ay ka mahadnaqeen, taasi oo dabadeedna madaxweynuhuna uu runtii aad ugu diirsaday mahadnaqooda, islamarkaana uu ka ballan qaaday in wax kala qaban doono mashaariic dhowr ay soo jeedeen oo ka mid tahay biyogelinta magaalada ay ka mid tahay, oo ah in magaalada la gaarsiiyo biyo, iyadoo halkan meel u dhow ilaa 5 kilo 6 kilomitir ah ceel ka qodan yahay. Marka inahaasoo dhan baa laiskula soo qaaday shirkii, waxaanay ku dhammaatay in aniga oo barasaabka ah iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maayarka degmada inaynu dabagalno mashaariicda. Insha Allah nunu dabageli doonaa in wax laga qabto dhakhtarka magaalada ku dhex yaalo imika inuu ku dhow dadweynuhu wax ka qabsadeen. Marka intaasay maaragtay shirku maanta ah, intaasay kusoo gabagabeynaa. Insha Allah wixii war ah soo kordho idinla socodsiin doonaa.